Ilaa nebigu wuxuu jiray calayhi salaatu wasalaam qubuuraha in la soo siyaarto, oo dadka qaar markay rabaan inay Ilaahay xusuustaan ay yimaadaanay ku wardiyaane aakhiradooda ay meeshaas ku ogaadaan. Meel kastay ku nool yihiin, marka hore inaan ogeysiino meeshaan inay tahay maqbaratulmuslimiin, dadka qubuurta islaamka lagu duugayey guud ahaan, gaar ahaan dadka deegaankan oo degmadan Guraceel. Qubuurtan saa u jeedaan waxay ku taallaa qoraxsinka magaalada. Waa qubuurtii la dhihi jiray gooladda, midii qoraxsinka ahayd waaye. Marka way dayacan tahay. Waxaana dareensannahan ogsoonahay waalidiinteenna markay nool yihiin waan asturnaa, korkaan ku haynaa, waan daryeelnaa, waannu ka warqabnaa. Laakiin waxaad mooddaa in aakhiru zamaan la galayo, markii la soo duugay nin walba la yidhi qabriga kabtiisaa ka roon. Munaasabna ma ahan. Waxaan ogsoonnahay qof kastaa wixii waalidkiis markuu noolaa uga baahnaayo uga baahan yahay hadduu dhinto, oo xurmadii ah, oo xushmadii ah, oo ixtiraamkii ah, oo birrigii ah, inuu u baari noqdo. Marka waxaa la rabaa marka koowaad waxaan ogeysiinaynaa dadka gaar ahaan ay ku duugan yihiin dadka eheladooda qubuurtan, horta taakulada koowaad inay bixiyaan, oo way bilaabeen oo way wadaanoo ma aysan seexane, inay dhammaystirkeeda iyo ugu dambaynteeda ay ka warqabaan. Marka hore waxaan rabnaa dadka ehelada ah oo dadkooda ku duugeen saas inay yeelaan. Marka labaad waxaan rabnaa dadka deriska ah ee fiyaalaha ku ag leh, ee guryaha ku ag leh, ee sidoo kaleeto ay u muuqdaan qubuuruhu dayacooduna inay sidoo kale ka qayb qaataan. Ayaguna waxaan maqalnay inay bilaabeen oo ballan qaadeen, ballanqaadkii iyo bilaawgii inay sidii u wadaan. Annaguna garabkoodaan taagannahay. Waxaad ogaataan qof walbana wuxuu la baxo iska leeyahay. Adduunkan xilli lagu raaga lama oga, halkaasa loo wada dhammaana. Qof kasta ee nool meeshaasuu u dhammaana. Wixii marka sadaqaaho wanaagahoo oo sunnaahood waddaahoo jidaydaana kuu jidaysan. Waxaan ogsoonnahay qubuuraha Gurceel ku yaallaahu ma yara, way badan yihiin. Laakiin qubuurtaana waxaa la bilaabay in derbi lagu wareejiyo, la asturo, xoolaha laga asturo, oo kuwaas xooluhu hadda iska dhex wareegayaan, geelaa ku dhex kaajaa, dameeraha isku dhex soorsaa, xaarka iyo neefka bakhtiyaa la dhex keenaa. Yacni waxaad moodaaba in ay xurmadii yacni islaamka dadku ay ku yaraata. Waxaana keeni karaahuna waxa waaye hadda dayacaadda hadda ka jirta meeshan. Laakiin markii inta derbi la xiro ama qubuuraha laftooda sida nabigu jiday calayhi salaatu wasalaam geeda loo tallaalo, meel qurxanba ay noqdaan, aakhira ay xusuusinayaan. Qof kastoo noolo madaxweyne iyo majaxaaqe inta ka dhexdana meeshaasa loo dhammaana. Qof kasta marka waxaa la rabaa inuu dareemo xurmada maanta uu meydkaanu leeyahay, si asaga loo xurmeeyo. Kamaa tidiinu tudaan baa la yidhaahdaa, sida aad iska dhigtaa lagaa dhigaa. Marka qofka waxaa la rabaa qof kastoo islaam ah inay dareeyaan oo fiiriyaan. Qubuurihii marka koowaadaa la bilaabay oo qoraxsinka gooladda magaalada ku yaallay, way socon doonaanoo keligood ma noqon doonaan, qolo walbaahu way socon doontaa. Marka waxaan rabnaa horta ciddii bilowda waddo wanaagsan waayo, waa waddo wanaagsan, farxaday noo tahay. Annaga waalidiintan way ku jiraan qubuuraha qaybo ka mid a. Waxaan diyaar u nahay kulli inaan ka qayb qaadanno, codkeennaga iyo calafkanaga inaan uga qayb qaadanno. Maxaa yeelay birrigii iyo samafalkii waalidku nooga baahnaa markay nooga baahan yihin hadda nooga baahan yihin. Jimco kastaan siyaaranaa, maalin kastaan u ducaynaa, salaad kasta kabacdigeedaan u ducaynaa. Waa samafalkii iyo birrigii waalidku nooga baahnaa. Marka waxaan codsanaynaa ee dadka islaamka ah, qubuurtaanu waa la yaqaanaa, waana dayacan tahay, waana u jeedaan, waa la bilaabay, aan dhammaystirno. Kuwa soo socda oo sidoo kale aan ka qayb qaadanno. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii waddadaas jidayday oo akhyaartan garabkayga taagan ay ka mid yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa kaamaramaanada adduunka daafihiisa u kala gudbinaya. Waxaan leenahay sidoo kaleeto hadda haddii wuxuu guri lagu addimo waxba kama soo bixin, laakiin haddii adduunka la gaarsiiyo waxaa laga yaabaa hal qof oo muxsin ah oo dalka dibaddiisa ka fiirsada inuu idhaahdo qubuurahaas aniga ayaa taakulaynaya. Saasaan rajaynaynaa insha Allah, anaana ka qayb qaadanaya. Haddii saaka la dhihi lahaa meeshaan waxaa laga dhisaa MCH ama waxaa laga dhisaa iskuul ama waxaa laga dhisaa isbitaal, qof walba soo ordi lahaa, wuxuu dhihi lahaa bal inaad maalin xamaali ka heshid, bal inaad maalin qandaraaskaas aad heshid. Laakiin qandaraaska weynaa yaalla, mashruucka weynaa yaalla, mid ka samafal fiicana yaalla. Waxaan leenahay dadka islaamka ahu irxamuu man fil ardi yarxamkum man fi samaa, dadkii la yidhihi ku jiraan. War dadka adduunka jooga u naxariista oo ardada korkeeda saara ama ku jira, si Ilaaha cadamadiisu iyo weynikiisu ay samada ku sugan tahay oo idin naxariisto. Aan isu naxariisanno. Dadkaas walaalaha hadda wayna maqlaayaan, wayna la hadlaayaan, laakiin jawaabtoodana maqlay. Annaga hadda warkaan ku hadlayna way maqlaayaan, hadduu wanaag yahay iyo hadduu xumaan yahay, wayna nala hadlaayaan, laakiin jawaabtanadiya waxaa u dhexeeya xijaab Ilaahay uuna kala geeyey. Marka khayr Allah idin siiyo, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaan iyadoo ka qurux badan. Maanta waa u jeedaan heerka dhismaheedu maraa ama uu maraayo dayacaaddeediyu.
Iyadoo ka qurux badan oo dadka qaar u soo dalxiis tagaan, oo dadka qaar markay rabaan inay Ilaahay xusuustaan ay yimaadaanay ku wardiyaane aakhiradooda ay meeshaas ku ogaadaan, iyadoo insha Allah aan arki doonaa. Marka waxaan leenahay cid kasta oo gacan ka geysata horena khayr Allaha siiyo, ciddii ka geysa doontana khayr Allaha siiyo. Waana soo dhawaynaynaa. Qubuuruhuna kuwan keliya maahane, kulle magaalada dhan wax alla wax qubuur ku dayacan waxaan rajaynaynaa inaan ka dhigno qubuuraha Islaamka inay la jaan qaadaan oo ay quruxdooda iyo wanaagooda iyo maxaan kuu sheegaya bilicdooda ay soo noqoto, annagana ay noo noqoto wax waddo wanaagsan haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.